Maalin wanaagsan saaxiibada ku xiran janalkeenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta diiradda ku saari doonnaa wadahadalladii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble saacadihii aynu ka soo gudubnay ka socday Villa Soomaaliya oo lagu kala tegey. Maxay tahay sababta? Maxaa ka jira in xilligan gacanka hadal ay ku sigteen dhinacyada? Maxaa fashiliyey? Qorsho intee in la eg ayay xilligan Villa Soomaaliya diyaarinaysaa maadaama lagu kala tegay wadahadallada? Dhaqdhaqaaqyo intee in la eg ayaa magaalada Muqdisho ka socda? Tallaabo ceynkee ayaa laga filan karaa Rooble? Sidoo kale Farmaajo maxaa xilligan u qorshaysan? Xogihii ugu dambeeyey kulamadii dhex maray Farmaajo iyo Rooble ayaynu halkan diiradda ku saari doonnaa. Balse marka hore saaxiibada ku xiran barteenna YouTube ee Galka Media, marka hore sabscribe dhaha barteenna YouTube, sidoo kale like iyo follow dhaha beejkeenna Facebook ee Galka Media, warbixintanna usii sheergaree saaxiibadaada kale. Waa tahay, haddii aan ku hormaro wadahadallo saacado badan qaatay ee xalay ilaa iyo shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegey, ayada oo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Galka Miidiya. Wadahadallada ayaa u burburay qodobka la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan NISA oo lagu tuhmayo gacanta hay-adda iyo weliba habka loo baarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay inuusan marnaba oggolaanayn in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in kiiskan markaa la daboolo oo gabadhaas iyo qoyskooda aysan helin wax cadaalad ah. Xubno ku dhow madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo wada dhexdhexaadinta ayaa sheegay inay aad ula yaaban yahay sababta madaxweynaha iyo weliba uu xilligan u hor istaagaya cadaaladana ugu diidan yahay Ikraan iyo qoyskeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu aad u ilaalinayo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ama laga yaabo in kiiska uu madaxweynaha naftiisa lagu hadla galo. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xidhiidha cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliye ay kala magacaabeen Farmaajo iyo Rooble la isla oggolaaday in meesha laga wada saaro, mid cusubna la magacaabo. Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub, hase yeeshee Rooble ayaa soo jeediyey in markaa wadatashi la yeesho si qofka markaasi soo socda oo lasoo magacaabayo uu wax uga ogaado. Ma cadda waxa xigi doona burburka wadahadallada iyo cidda guusha siyaasadeed ay ku dambayn doonto. Wararkii ugu dambeeyey saacadihii aynu ka soo gudubnay dhanka labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in midba midka kale uu wado qorshihii ugu dambeeyey uu kaga guulgaarayo dhinacba dhinaca kale. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii tegey dib u dhigay qorshe uu xarunta NISA markaa ku geyn lahaa taliyaha cusub ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayada oo xarunta agteedana ay markaa joogaan ciidanka Duufaan ee taageersan Farmaajo, halka xaruntana ay haystaan ciidanka Waran ee taageersan Rooble. Balse halkaasi waxaa laga filan karaa isku dhacyo ciidan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ra'iisul wasaare Rooble oo diidan inuu markaa sabab u noqdo isku dhaca ciidan oo markaa ka dhaca Muqdisho iyo weliba in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay, ayaa doonayay in markaa wadahadallada fursad uu siiyo, balse ma cadda tallaabada uu markaa hadda qaadi doono. Warar madax bannaan ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa ay xaqiijinayeen in dhinacyada markaa kulankooda waxyaabaha ay ku kala tageen ay tahay qodobo dhowr oo xilligan markaasi la isku qabtay. Hase yeeshee waxaa markaa xilligan la soo wariyey in dhinacyo badan ay markaa xaqiijinayeen in wadahadalladaasi ay ka socon waayeen dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaanan inta lagu kala tegin waxaa jiray heshiis la gaadhay oo qayb markaa la qoray, sida ilo muhiima ay ii xaqiijiyeen. 1, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa qaab ahaan markaa la iskula gartay in markaa loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo amniga, sida aan xogta ku helnay. Arrinta taliyaha NISA ayaana markaa la isku waafaqin labada taliye ee hadda kala magacaaban, maadaama Waxaana markaa ay Villa Soomaaliya dalbatay in lasoo magacaabo taliyo cusub oo heshiis lagu yahay. Qodobka kale ee markaa ugu xooggan ayaa ah arrinta amniga ee la kala saaro madaxtooyada, ayaa soo markaa ay ka tahay in amniga guud ee dalka inay mas-uul ka tahay oo madaxweynaha ah, halka amniga doorashadana uu madax ka yahay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa Villa Soomaaliya ay si weyna uga hortimid wasiirka magacaaban ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka ra'iisul wasaare Rooblena uu si weyna uga dhigay, waana markaa meesha ay markii dambe lagu kala istaagay oo uu shirka ku burburay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda rabta in amniga la kala qaado, iyada oo markaa laga dhigayo midda doorashada iyo midda guud ee dalka. In Bashiir Goobe uusan marnaba noqon karin taliyaha NISA, balse la keeno mid kale oo heshiis lagu yahay. In wasiirka amniga ee magacaaban uusan ahayn wasiir sida Villa Soomaaliya iyadoo xilligan markaa doodeedu ay salka u tahay. Rooble ayaana si weyna ugu adkaystay in arrinta Ikraan markaa lagu sameeyo baaris oo aan marnaba gorgortan laga gelin. In wasiirka amnigana uu yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. In taliyaha NISAna loo daayo jenaraalkii uu magacaabay ee Bashiir Goobe oo ah waaye arag dhanka ciidamada ah, Rooblena uu ku ammaanay nin ka soo bixi kara waajibaadka qaran ee xilligan loo igmaday. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay markaa tilmaamayaan in dhinacyo badan xilligan ay xaqiijiyeen waxyaabo markaa la isku mari waayey oo dhinacyadu markaa midba midka kale uu ku eedeynayey inuu sabab u ahaa fashilka shirka ku yimid, taas oo ugu dambayntii ay dhinacyadu markaa xaqiijiyeen in arrimaha la isku hayay ay ahayd waxyaabo markaa ka madax bannaan arrimahan guud ahaan, balse khilaafka labada mas-uul uu soo bilowday safarkii Kenya uu ku tegay ra'iisul wasaare Rooble, halka Rooblena uu si weyna u dhigsaday is-hor istaagga lagu sameeyey isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada shirkii ay uga qaybgeli lahaayeen magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay dowladda Sacuudiga casuumaad ugu fidisay, balse dadaal dheer kadib ay dhinacyada markaa Villa Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyeen shirkaasi iyo weliba socdaalka ay dalka uga bixi lahaayeen mas-uuliyiintan uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Rooble. Xaalka ayaa cakiran, waxaana markaa marba marka ka sii dambeysa xilligan magaalada Muqdisho laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal dhiig uu ku daato, sida ay xubno badan xaqiijinayaan, balse xogtu ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ra'iisul wasaaruhu uu tallaabo deg deg ah qaadi doono saacadaha soo socda, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Balse dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in ra'iisul wasaare Rooble uu ku adkaysanayo inuusan marnaba ka laaban doonin go'aankiisa, waxaana tani uu sheegay inay huri doonin in madaxweynuhu dagaal cad lala galo, sida ay xoguhu markaa mar kale xafiiska Rooble ka agdhow xaqiijinayaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan in khilaafkan mar labaad soo noqday iyo wadahadallada waxa fashiliyey? Fikirkaaga qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag, wararkanna u sii sheergaree saaxiibadaada kale si aan mar walba halkan kugu soo gudbinno xogta kaa daahsoon. Sidoo kale sabscribe dheh oo rukuma barteenna YouTube ee Galka Media.